Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac, oo ah guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo ahaa isxog waraysi ku saabsan oo doroska miisaaniyad sanadeedka qaranka ee 2026. Waxaana kulankani Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan oo doroska miisaaniyad sanadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026 ay ka dhageysteen wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Waxaanu wasiirku uu si faahfaahsan u sharaxay, islamarkaasina uga warbixiyey Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qodobada ugu muhiimsan ee miisaaniyadda, sida dakhliga la filayo, kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee qorshaysan sanadka 2026. Sidoo kale, xildhibaanada guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su-aalo kala duwan oo markaasi la xidhiidha oo doroska miisaaniyad sanadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026 wax ka weydiiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha qiyaasta dakhliga, habka loo maareynayo kharashaadka mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh iyo habka loo ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda qaranka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana dhammaanba ka wada jawaabay su-aalihii kala duwanaa ee ay markaasi weydiiyeen Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.